Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa janalka Xulashada Wararka. Waa Axad ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha toddobaad ee Luuliyo sanadka 2020. Qodobada wararku waaweyn ee caawa aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo si deg deg a ugu laabtay Dhuusamareeb. Waxaan caawa wararkeena kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee shirka la filayo in saacadaha soo aadan uu ka furmo caasimadda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo oo ugu dambeyn lagu qasbay inuu aqoonsado Axmed Madoobe, xilli maanta kulan aan caadi ahayn uu la qaatay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Farmaajo oo kulan gaara la yeeshay Madaxweyne Qoorqoor ka hor shirka Dhuusamareeb, xilli uu kala hadlay qorshe ka dhana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Buuq ka taagan magaalada Dhuusamareeb iyo cidda sugaysa amniga oo la isku khilaafay. Waxaad daawan doontaan cidda sida buuxda haatan u sugaysa amniga wufuudda halkaasi ku sugan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb iyo wafdi hordhac ah oo gaaray xarunta Galmudug. Madaxweyne Deni oo shaaciyey sababta Puntland ay u diiday qorshaha Farmaajo ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Puntland oo wacad ku martay qabashada doorasho qof iyo cod ah. Iyo nin hubaysan oo weeraray xarun mingiska lagu tumo kuna laayay halkaasi dad shacab ah. Intaas aad daawateen daawadayaal waxay ahaayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha aalab halkan aan soo gelino. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan ku bilaabayaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Dhuusamareeb, iyada oo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa waxaa garoonka kusoo dhaweeyey madax ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa ka qaybgelaya shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee lagu wado in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaaladaasi. Madaxweyne Deni ayaa ka qayb galay aaska ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, waxaana uu ka qayb galay shalay shir ay isugu yimaadeen ergooyin ka socda xisbiga ka ah, iyadoo Madaxweyne Deni loo doortay guddoomiyaha xisbiga ka ah. Waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug uu si rasmi ah uga furmo shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada, maadaama dhammaan mas-uuliyiintii ka kala socotay halkaasi ay yimaadeen marka laga reebo Cumar Filish oo isaguna saacadaha soo aadan la filayo in halkaasi uu gaaro. Lama saadaalin karo natiijada kasoo bixi karta shirka saacadaha soo aadan ka furmaya caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu dambeyn lagu qasbay inuu aqoonsado Axmed Madoobe, xilli maanta Farmaajo uu kulan aan caadi ahayn la qaatay hogaamiyaha Jubbaland ee Axmed Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii ugu horreysay kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb tan iyo markii ay qaraxday xiisadda siyaasadeed ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb oo uu degan yahay madaxweyne Farmaajo ayaa yimid kadib dadaal la socday tan iyo xalay oo la doonayay in laisugu keeno labada dhinac. Sida aan xogta ku helnay, kulanka ayaa waxaa kasoo shaqeeyay ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo dadaal xoogan u galay sidii labada dhinac ay isku arki lahaayeen kahor inta aanu furmin shirka guud ee Dhuusamareeb la filayo inuu ka dhaco. Qoraal kooban oo Jubbaland ay kasoo saartay kulankaas ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa aqalka madaxtooyada Galmudug kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ayaa ku koobnaa salaan iyo is-arag gogol xaar u ah wadahadalada qorshaysan ee lagu xalinayo khilaafka muddada soo jiitamaya ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Waxay ahayd markii ugu horreysay oo ay labadan mas-uul si kafool kafoola isu hor fadhiistaan tan iyo markii dowladda dhexe ay waxba kama jiraan ka soo qaaday doorashadii uu Axmed Madoobe kusoo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaar kuwa Jubbaland. Waxyaabaha la filayo in Dhuusamareeb laga diiwaan geliyo waxaa ka mid ah in la xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Axmed Madoobe, taasi oo ah qayb ka mid ah caqabadaha ku horgudban furitaanka shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ee saacadaha soo socda ka furmaya Dhuusamareeb. Madaxweyne Farmaajona waxa uu kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ka hor shirka Dhuusamareeb, xilli uu kala hadlay qorshe ka dhan Axmed Madoobe iyo Saciid Deni. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay ku hoyday magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan gaara la qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah martigeliyaha shirka madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan shirka amniga qaranka ee la filayo in saacadaha soo aadan uu ka furmo Dhuusamareeb, kaas uu shir guddoominayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in la isku khilaafsan yahay cidda shirkaasi hogaaminaysa.
Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday ajandayaasha ay tahay in looga doodo shirka iyo qaabka uu u soconayo, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan ballaaran xalay la qaatay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Cabdi Maxamed Sabriye, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararka ayaa sheegaya in kulankaas ay madaxdu isaga xog wareysteen xaaladda dalka, amniga iyo arrimo kale oo ku saabsan shirka labada dhinac ay ku ballansan yihiin inuu ka furmo Dhuusamareeb. Shirka Dhuusamareeb oo ah mid isha lagu wada hayo ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana diiradda lagu saarayaa marxaladda kala guurka ah ee haatan uu dalku ku jiro, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka ee 2020, 2021. Buuq ayaa lagu soo warramayaa inuu ka taagan yahay magaalada Dhuusamareeb, waxaana la isku haystaa cidda sugaysa amniga magaaladaasi. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin in ciidamada koofi casta loo yaqaano ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ay sugaan amniga goobta uu ka furmayo shirka, iyagoona dalbaday in loo daayo ciidamada Galmudug oo horey u sugayay amniga shirki ka dhacay magaalada Dhuusamareeb. Xalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay kulamo u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, iyaga oo ka arrinsanayay sida loo wajahayo shirka ay wada yeelan doonaan iyaga iyo dowladda federaalka. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana ku sugan ciidamo kala duwan oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidamo gaar ah oo ay wateen madaxda sare ee dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada. Magaalada Dhuusamareeb ayaa haatan waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha Jubbaland oo xalay dib ugu laabtay Dhuusamareeb iyo madaxda maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Galmudug iyo Puntland. Shirka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladaha la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana haatan soo baxaya inba la isku khilaafsan yahay sida loo sugayo ammaanka magaaladaasi oo ay joogaan ciidamadii ugu badnaa oo ka kala socda maamulada dalka ka jira iyo dowladda federaalka iyo ciidamo si gaara u tababaran, kuwaas oo ilaalo u ah madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha dalka. Duqa Muqdishona waxa uu kusii jeedaa magaalada Dhuusamareeb xilli wafdi hordhac u ah ay gaareen magaaladaasi. Wafdi hordhac u ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Wafdigan ayaa isugu jira howlwadeenno ka tirsan xafiiska duqa Muqdisho iyo ilaaladiisa, waxaana ay gogol xaar u yihiin safarka gudoomiye Cumar Filish oo la filayo inuu ku yimaado magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cumar Filish ayaa kusoo biiri doona madaxda ku sugan Dhuusamareeb si uu uga qayb noqdo shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee looga hadlayo doorashooyinka iyo arrimo kale. Shalay ayay ahayd markii uu Dhuusamareeb gaaray madaxweyne Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa isaguna safar dhulka ah kusoo galay Dhuusamareeb kadib markii uu ka degay Cadaado, waxaana horey Dhuusamareeb ugu sugnaa ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxda maamul goboleedyada dalka dhammaantood. Markaana madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa waxa uu shaaciyey sababta Puntland ay u diiday qorshe Farmaajo uu watay oo la xiriira arrimaha doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa faahfaahin ka bixiyey sababta ay ka maamul ahaan u diidan yihiin qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan doorashada 2020, 2021. Saciid Deni ayaa shaaciyey in Puntland aysan diidaneen inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah si looga gudbo nidaamka 4.5 oo muddo wax lagu qaybsanayay. Madaxweynaha Puntland ayaa si tilmaamay inay diidan yihiin oo keliya in laisku dhex qaldo doorasho qof iyo cod ah iyo nidaamka 4.5 ee loo baahan yahay in laga gudbo dhammaantiis. Sidoo kale waxa uu intaas ku daray in duruufaha ka jira dalka aysan wakhtigan saamixi karin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, siduu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo la filayo in Dhuusamareeb uu ka furmo shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kaas oo diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka. Waxaana la filayaa in shirka ay yeelanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada go'aan looga gaaro nuuca doorasho ee dalka uu wajahayo, xilli weli la isku khilaafsan yahay nuuca doorasho ee dalka ka dhici doonta. Maamulka Puntlandna waxa uu wacad ku maray in deegaanadiisa ay ka dhici doonto doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa si cad u sheegay in deegaanada Puntland uu ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, xilli uu shalay khudbad ka jeedinayay furitaanka shirweynaha urur siyaasadeedka xukuumaddiisa ee ka ah. Puntland ayaa hirgelisay hanaanka xisbiyada badan oo uu madaxweyne Deni uu sheegay inay hiigsi u ahayd maamulkiisa, taasi oo ay Puntland ku taamaysay tan iyo asaaskeedii. Deni ayaa sheegay in maamulkiisa uu qabanayo doorasho qof iyo coda, taasi oo ka dhigan in dib loogu celinayo gacanta dadweynaha awoodda ay ku dooran karaan madaxdooda.
Sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu si weyn ugu mahad celiyey maamuladii talada kaga horreeyey iyo guddiga doorashada oo uu sheegay inay iyaga laftigooda qeyb weyn ka soo qaateen sidii loo hirgelin lahaa hanaanka doorasho ee uu sheegay inuu ka hirgelinayo Puntland, kaasi oo ah doorasho qof iyo coda. Hadalka Deni ee uu ku sheegayo in deegaanada Puntland ay ka dhacayso doorasho qof iyo coda ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli uu kasoo horjeedo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda sanadka 2020, 2021. Ugu dambayntiina magaalada Muqdisho haddii aynu kusoo laabano, nin hubaysan ayaa weeraray xarun mingiska lagu tumo, isagoo halkaas ku laayay dad badan oo shacab ah. Nin hubaysan ayaa lagu soo waramayaa inuu weeraray guri ku yaala degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawac uu ka geystay. Wararka ayaa sheegaya in ninkan oo ku hubaysnaa qori AK-47 ah uu bartilmaameedsaday guriga oo ah xarun lagu tumo mingiska, sida ay warbaahinta u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Dad badan ayaa ku sugnaa guriga xilliga uu dhacaya weerarka, waxaana dadkaas soo gaaray khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa halkaasi ku geeriyooday hal qof oo magaciisa lagu sheegay Saleymaan Maxamed Mahdi, iyadoona ay ku dhaawacmeen ilaa iyo dad ka badan 10 qofood. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya oo halkaasi ka bilaabay baaritaano kala duwan. Lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysa weerarkan, balse dadka deegaanka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in ninka weerarka geystay uu ahaa nin cabsan, islamarkaana uu goobta isaga baxsaday. Guud ahaan daawadayaal, wararkii ood kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararkan wararkooda xiga intaan mar kale ku kulmi doono, waa dhammaanteen isku duubanoo idin leh sidaas iyo nabadgelyo, sidaas iyo nabad.